Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, wax dhibi ma jiraan. Gob gob heshay baa noqday. Ciidamadu si fiican bay ila dhaqmeen. Isma lahayn intaad noloshaada jirtid xero Daraawiish adoo jooga oo xaaraan munkur ah diidaya baa lagugu xirayaa, isma lahayn. Laakiin macal asaf way dhacday. Laakiin dhiiranaan iyo torreyda galka inaan kala sii baxna mooye, ha ka yaabinina inaan quusanno. Qaadku ha dhacaan leenahay. Dhallinyarada aan saaka la ballansanaa, 1500 oo arday oo ay ahayd inaan la hadlo, u sheega dhibka qaadku leeyahay. Adeer, waxaan leeyahay message-kaygu way idin soo gaari doontaa, ama aan TV soo mariyo ama aan soo rogaal celiyo. Waxaan idin leeyahay cadowga ugu weyn, caqabadda ugu weyn ee noloshiinna ka hor iman karta waa qaadka. Weliba magaalada tan Laascaanood waxaa dhiirigelin idinkugu filan halyeeyadii Soomaaliya u soo dagaalamay buurahan bay ku jiri jireen iyo sayidkii. In qaad laydinku damiyo oo laydinku aaminsiiyo idima qabato ee diida qaadka. Qaadiid in magaalada laga celiyo oo la dhaho kama hadli kartid qaad, waxay gaf iyo ilhaano ku tahay culummadii iyo mu'asasadii halkaa nagu casuuntay oo sida sharciga ah oo dowladda inta ugu sheegay Somaliland yidhi ninkaas annagu marti noo yahay, munkur buuna reebayaa. Tacaawanuu cala berri wataqwa in laygu kaalmeeyaan sugaye, in la dhaho qaadka wax lagama sheegi karo waa gunnimo. Waa nabad qabaa. Saaka waa lay tarxiilay. Waa markii ugu horraysay oo dal Soomaaliyeed inta layga tarxiilo dal Soomaaliyeed la ii tarxiilay. Waana nabad qabaa, alxamdulilah. Ololahuna waa soconayaa insha Allah. Xagga ka soo laabtayaa iyo Hargeysa soo maraya Laascaanoy. I'll come back insha Allah.